Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gurmad ciidan dalbaday, dhaqdhaqaaqyo ka socda duleedka magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh oo laga cabsi qaba inuu darajada ka xayuubiyo taliyo hore ee ciidamada xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage, xogta kulamo ka dhacay Villa Soomaaliya oo fashil ku soo dhammaaday iyo xiisad hor leh oo laga cabsi qaba inay ka qaraxdo magaalada Muqdisho, beesha caalamka oo xayiraad ku soo rogaysa madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga yeeray Xalane, iyo Qaramada Midoobey oo waddo qorshe lagu maxkamadaynayo ciddii bilowday rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho, Somaliland iyo Puntland oo ku heshiiyey burburinta ciidamada maamulka Waqooyi Bari uu geeyey gobolka Sanaag, iyo wadahadallo dhex maray taliyaasha militariga labada dhinac, halis amni oo soo wajahday madaxweynaha Puntland, iyo ciidamo hub culus wato oo jartay qaar ka mid a waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Garoowe, hanjabaad culusna diray, doorashada Koonfur Galbeed oo laga cabsi qaba in dagaallo toos ay isku beddesho, iyo dowladda federaalka oo rabtay in doorashada awood ay ku saarto una afduubto guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nabigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadkaaga leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lasoo warinaya in gurmad ciidan uu ka dalbaday beeshiisa, islamarkaana si weyn uga caraysan yahay tillaabada uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee iskugu jirtay weeraradii lagu qaaday hoyga uu ka degay isgoyska Miranaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale hakintii lagu sameeyey xilliga uu ka soo baxay Miranaayo ee gurigiisa uu ku soo laabanayey. Sheekh Shariif oo caro xooggan ee ka muuqata ayaa maanta warbaahinta hor yimid, waxaana gebi ahaanba uu dafiray hubkii shalay lasoo bandhigay in isaga laga qaatay, waxaana carabka uu ku adkeeyey in gebi ahaanba hubkaas shaqo aysan ku lahayn mucaaradku, dowladda federaalka ee Soomaaliyana iyadoo ay leedahay. Dhinaca kale, xoge lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu qadka telefoonka kula hadlay odayaashii waxgaradka jufadiisa, isagoo ka dalbaday in ciidamo culus ay u soo diraan islamarkaana ay u soo hiliyaan, maadaama uu aaminsan yahay in si weyn uu karaamo dilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ku tubtay sumcaddiisa, sidoo kalena uu kula kacay tillaabooyin bahdilaada. Arrintaas ayaa keentay in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilowdaan duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, waxaana lasoo warinayaa is-aruursi xooggan inay wadaan jufada hoose ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed si ay ugu soo hiliyaan islamarkaana ugu soo gurmadaan, maadaama sida la sheegay Shariifku uu rabo inuu qaado tillaabooyin siyaasadeed oo adag. Arrintan waxaa Villa Soomaaliya dhankeeda ay ula socotaa si dhow, waxaana xogu ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar uu ku bixiyey in laga hortago qorshe kasta oo ciidamo lagu soo gelin karo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo xitaa la adeegsanayo diyaaradaha dagaalka ee Turkigu uu siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo gaaf meeraya habeen iyo maalin magaalada Muqdisho si looga hortago ciidamo mucaaradka taabacsan caasimadda inay soo galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aaminsan in dalku afgembi uu ka badbaaday, islamarkaana mucaaradka ay qorsheynayaan in filada toos ay u galaan, xukunkana ay ka tuuraan oo meesha ay ka soo saaraan, maadaama ay aaminsan yihiin inuu dhammaaday muddaxileedkiisa oona ku ekaa 15-kii Mey 2026. Dhinaca kale, xogo xasaasi oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayo in darajada uu ka xayuubiyo taliyo hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage ayaa ganafka ku dhuftay dalabyo uu gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana ila waradi lagu kalsoon yahay Garaatiif ay u xaqiijiyeen kulan dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyo hore ee ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya in fashil uu ku soo dhammaaday kadib markii Odowaa uu ku gacan sayray dalabyo miiska uu soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ahaa dalabyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay in gebi ahaanba hubka uu hayo uu kusoo wareejiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, inuu ka horo mucaaradka iyo inuu wareejiyo ciidamada jooga duleedka magaalada Muqdisho ee gaaraya 2000 ee u hayo beesha Agoonyare. Arrintaas ayuu gebi ahaanba diiday taliyo hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu ku andacooday in gardarro lagu soo weeraray, ciidamo culusna lagu soo duldhigay guriga uu ka degan yahay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Odowaa Yuusuf Raage ayaa si cad u sheegay in uusan ka soo garab muuqan mucaaradka, aana la arkin isagoo u dagaalamaya amaba taageeraya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliyana gardarra ay ku socoto. Waxaase la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in arrintaas aad uu uga carooday, suurtagalna ay tahay in darajada uu ka xayuubiyo taliyii hore ee ciidamada militariga Soomaaliya. In madaxweyne sargaal ka hor yimid darajada uu ka xayuubiyo ma ahan wax ku cusub Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii xukunkiisu uu dhammaaday, saraakiisha ka hor timid oo uu ka mid ahaa taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadiq John ayuu ka xayuubiyey darajada, waxaana dib ugu soo celiyey madaxweyne isaga ka dambeeyey oo ah Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda isagana xukunkiisa la isku haysto, dagaal siyaasado adagna mucaaradku ay ku wajahayaan. Dhan kale, waxaa lasoo warinayaa in xubnaha mucaaradku ay isku diraan ciidamo culus, iyadoo dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho. Waxaanay aaminsan yihiin mucaaradku Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dagaal toosa uu markan usoo jilballaabtay, uuna rabo awood talada dalka inuu ku haysto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho fariin adag ayay u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay ugu baaqeen in markii ugu dambeysay wadahadal la iskugu yimaado si looga garamo xaaladaha adag ee dalku uu ku sugan yahay wakhtiga kala guurkaa, sida loo maaraynayo iyo sidoo kale mudaxileedka dhammaaday ee hay-adaha dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh ma aaminsana in haba yaraatee ay jiraan wax mudaxilaad oo ka dhammaaday dowladdiisa, waxaanu u dagaalamayaa inuu ugu yaraan muddo kordhinta halka sana ah uu ku dhawaaqay uu meel marsado, kadibna laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka kale ee siyaasadda waddanka. Dhanka kale, ila lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijinayaan in safiirada beesha caalamku ay ka fikirayaan in tillaabo adag laga qaado madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwa mucaaradka, cunaqabateennana lagu soo rogo. Midowda Yurub waxaa la sheegay inay si weyn isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ka socda gudaha magaalada Muqdisho, waxaana suurtagala beesha caalamku in xayiraado dhinaca socdaalka ay ku soo rogto madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, iyadoo dhinaca kale Qaramada Midoobey wadda tillaabooyin adagoo lagula xisaabtamayo madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka. Tusaale, xogayaha Qaramada Midoobey waxaa horey uu sheegay inaan la iskaga hari dooneen rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana maxkamad la isku soo taagi doono, dowladda iyo mucaaradka ciddii bilowdayna lagala xisaabtami doono. Hadda durba waxay bilowday Qaramada Midoobey dabagalka arrintaas si la iskugu maxkamadeeyo, islamarkaana la iskaga xisaabtamo, maadaama dhibaato badan loo geystay dad shacab ah, khasaare xoogganna uu ka dhashay, sida Qaramada Midoobey warbixinadeeda ay ku sheegtay rabshadihii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u muuqatay inay hoos u dhigaysa saameynta rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa qoraal ay soo saartay maanta ku beenisay warbixinta horey uga soo baxday Qaramada Midoobey oo lagu sheegay 13 ruux inay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee mucaaradka iyo dowladda u dhexeeyey, 189 qofna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale, warbixintaas hore ee Qaramada Midoobey waxay sheegaysay in in ka badan 12,500 oo qoys ay ku barakaceen dagaaladaas, sidoo kalena taasi ay keento hoyla-aan iyo inay dhibaato badan soo wajahdo dad shacaba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in hal qof oo keliya uu ku dhintay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dagaaladii xoogganaa ee dhex maray ciidamada daacaddu ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo xitaa isku dhacyadii dhex maray ciidamadii madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale kuwa dowladda. Sidoo kale, dowladdu waxay sheegtay in 55 ruux ay ku dhaawacmeen dagaaladii dhacay, islamarkaana dadka dhaawacmay waxay u badan yihiin dad shacaba oo xabado wiifta ay haleeleen iyo kuwo kale oo hoobiyaal guryahooda ay ugu galeen. Marka la eego khasaaraha rasmiga ah ee dhashay, waxay u muuqataa arrintu sidaan inay ka cusleed. Hase yeeshee, dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos ugu dhigaysa sababo la xiriira in Qaramada Midoobey ay waddo baaritaano culus, dabagallo iyo in la iskula xisaabtamo khasaaraha ka dhashay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa ay isku dayeysaa inay dusha u saarto dhammaan mas-uuliyadda dhinacyada mucaaradka, iyadoo rabta inay iyaga ka dhigto kuwa weerarka soo qaaday, duulaankana ku ahaa madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya. Waxaana loo arkaa oo xitaa dad badan oo siyaasiyiin ay aaminsan yihiin inuu ku qaldanaa Xasan Cali Kheyre Barmuudo inuu dego, madaxweyne Sheekh Shariifna uu ka baaqsan karay in mirinaayo uu galo. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhinaca kale warbaahinta caalamku si weyn ay u xiganayso waxa uu ku tilmaamay ciidamada mucaaradka inay yihiin garabka RSF ee Soomaaliya, ayna ka soo qaateen lacaga dowlado shisheeye, ujeeddaduna ay tahay in lagu dumiyo dowladnimada Soomaaliya. Arrintaas ayaa weji cusub u yeeshay xiisadihii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana cabsida hadda dunidu ay qabta ay tahay in sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegayso haddii loo raaco xaajadu ay cuslaan karto, suurtagalna ay tahay in RSF garabkeeda Soomaaliya la agaasimo. Dhinaca kale, waxaa laga digayaa eedeymaha argagixiso kushaabadaynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u jeedinayso dhinac walba oo siyaasad ahaan ka hor yimaada, arrintaas oo khatar sababi karta islamarkaana keeni karta kooxo cusub argagixisa in waddanka ay ka dilaacaan. Tusaale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, marka dagaalada culus ay dhex mareen isaga iyo dowladda federaalka, waxaa lagu shaabadeeyey inuu xiriir la leeyahay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen isna ciidamadiisa waxaa dowladda federaalku ay ku shaabadaysay inay yihiin New Shabaab, islamarkaana argagixisada ay la safan yihiin oo ay ka barbar dagaalamayaan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah. Tan saddexaad waxay noqotay in ciidamada mucaaradka lagu tilmaamay inay yihiin RSF garabkeeda Soomaaliya, taasi oo laga macno leeyahay amaba ujeeddadooda ay tahay inay maalgelinayaan oo dhaqaale ay ka soo qaateen dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadoo RSF ku aasaastay gudaha dalka Suudaan, islamarkaana ilaa hadda hub iyo ciidamaba ku taageeraysa. Dhan kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi qoraal uu soo saaray uu uga jawaabayey khudbadda ay jeediyeen madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa si weyn ugu weeraray labada dhinac, isagoo tilmaamay in labada odayba uu ka waroon yahay musharax Burka oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray ayuu ku yidhi: odayaashii maanta hadlay waxaa ka xigmad iyo murti badan oo ka mudan in la dhegeysto musharax Burka. Siday u hadlayaan marka la qiimeeyo habdhaqankooda een lagu daro, waxaa kuu soo baxaysa inay yihiin hogaamiyaal baktiyey, hogaamiyaal baktiyo nasiib maalin kursiga ku helay, aysana la jaanqaadi karin wakhtiga la joogo, halka la hiigsanayo iyo sidoo kale horumarka la rajaynayo. Wasiirkan caadaystay aflagaadada musharaxiinta iyo mas-uuliyiinta hore waddanka u soo hogaamiyey ayaa wuxuu u muuqdaa hadda in uu sii wado hadalladiisa aflagaadada ah, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay u arkaan ninkan inuu yahay kan keliya ee baraha bulshada ka difaaca. Dad badan waxay aaminsan yihiin in xiisadaha magaalada Muqdisho dadka hurinaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya qayb uu ka yahay, maadaama argagixiso uu ku eedeynaya mucaaradka, sidoo kalena uu jeedinayo eedeymo iyo aflagaado si toos ugu socota xubnaha siyaasiyiinta ah. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland iyo Puntland ayaa u muuqda inay ku heshiiyeen sidii weerar loogu qaadi lahaa ciidamo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu keenay gobolka Sanaag, kuwaasi oo dhowaan tababar loogu soo xiray Badhan, lana rabo in ay weerar ku qaadaan dhinaca Somaliland. Waxaana la sheegay in gobolka Sanaag uu ka socdo qorshe ballaaran oo ay wada wadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari, oo la rabo in ciidamo loogu raro dhinaca Somaliland, islamarkaana awood lagu adeegsado sidii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda loogu beeri lahaa gudaha deegaanada Somaliland. Arrintanna waxay daba socotaa hadalkii shalay ka soo yeeray safiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, kaasi oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda federaalku ciidamo ka tirsan kuwa qaranka ay u geyn doonto deegaanada Somaliland, si gaar ahna wuxuu u carabaabay magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Taliyaasha milatariga Somaliland iyo Puntland ayaa markooda ugu horreysay qadka telefoonka ku wada hadlay, iyagoo ka arrinsanaya xaalka gobolka Sanaag iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee maamulka Waqooyi Bari ay ka wadaan gobolkaas, taasi oo ka dhan ah nabadda Ceergaba ay ka wado xukuumadda madaxweyne Ciro. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Somaliland ay go'aansatay weerar ay ku ekayso ciidamada buuraha gobolka Sanaag ee ku xiran maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaana Puntland ay ku wargelisay in dhankooda ay wax weerar ah kaga imaanin amaba iyagu dhankooda aysan wax weerar ah ku soo qaadin ciidamada Somaliland, sida xoguhu ay xaqiijinayaan. Wadahadalka dhex maray taliyaasha ayaa waxaan la garanaynin natiijada ka soo baxday ay isla gaareen, marka laga reebo duulaanka Somaliland ay qorsheynaysa ee lala wadaagay dhinaca dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena loo soo jeediyey inaysan ciidamada Somaliland soo weerarin. Waxaana hadda la sheegay in abaabulo xoogan xukuumadda madaxweyne Ciro ay samaynayso. Heshiiska Somaliland iyo Puntland ayaa wuxuu noqonayaa midkii koowaad ee labada dhinac ay uga wada hadlaan weerar lagu qaaday ciidamada maamulka Waqooyi Bari tan iyo markii maamulkaas la aasaasay, iyadoo arrintan ay muujinayso heshiisyo nabadeed oo ay wada qaateen Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo raba in gebi ahaanba ay iska dhex bixiyaan maamulka Waqooyi Bari oo Siciid Cabdulaahi Deni si weyn uga soo horjeeday dhismihiisa, ilaa iyo haddana uu aaminsan yahay inuu yahay mid loo aasaasay sidii loogu burburin lahaa maamulka Puntland, isagana xukunka looga tuuri lahaa. Garaad TV ma uusan helin xog rasmi ah oo ku aadan wakhtiga ay Somaliland qaadayso weerarka ee lagu wargeliyey dhinaca dowlad goboleedka Puntland, si ay dhankooda uga sii feejignaadaan islamarkaana aysan ugu arkin weerar lagu soo qaaday. Waxaa muuqatay in Somaliland iyo Puntland ay isla qaateen qorshe Sanaag ay kaga sifeynayaan maamulka Waqooyi Bari, oo iyaguna rabaa inay dhankooda ka maamulaan iyaga oo garab ka helaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadaha Deni iyo Ciro taliyaashooda milatariga ayaa waxaa la sheegay inay isku afgarteen in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida, islamarkaana ay isku kaashadaan sidii maamulka Waqooyi Bari looga adkaan lahaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay dhankeeda ciidamo xoogan ku taageerto maamulka Waqooyi Bari, maadaama uu ka mid yahay maamulada sida rasmigaa dowladda ay u aqoonsan tahay, xaqna ay u leeyihiin in la geeyo guutooyin ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Toddobaadyada soo aadan waxaa suurtagala in diyaarado lagu daabulo ciidamo culus gobolka Sanaag, iyadoo hore la sheegay in dhowr mar ciidamo loo geeyey deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya si amniga sare loogu qaado. Abaabulada xooggan ee xilligan ay waddo Somaliland waxay ku soo aadayaan Xilli xasaasi ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhankeeda xitaa u soo jeesatay in joogitaan ciidan ay ku yeelatay deegaanada Somaliland, taasina ay ku dhalan karto dhaqdhaqaaqyo culus oo laga sameeyo xuduudka iyo in xiriiro toos lala yeesho saraakiisha ciidamada ee ka howlgala gudaha deegaanada Somaliland si loo kala furfuro xukuumadda madaxweyne Cire, ciidamana loogu dhex beero Somaliland si la mid ah sida lagu sameeyey dowlad goboleedka Puntland. Puntland oo muddo dheer iska ilaalinaysay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda joogitaan ay ku lahaadaan gudaha deegaanadeeda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay in ciidamo uu ku aasaaso, waxaana hadda ku sugan ciidamo si toos uga amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya, mushaarkoodana ay bixiso dowladda dhexe. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa xiisadda iyo sidoo kale halka ay ku dambayso. Maamulka Waqooyi Bari ayaana feejignaan culus ku jira, iyagoo iska ilaalinaya in weeraro qarsoodi ay uga yimaadaan dhinaca Somaliland. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Halis amni ayaa soo wajahday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii ciidamo dhowaan tababaru usoo xiray ay jarteen qaar ka mid a wadooyinka magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, hanjabaado culusna ay direen. Ciidamadan oo ka cabanaya mushaar la'aan ayaa tilmaamay in haddii aan mushaarkooda sida ugu dhaqsiyaha badan loo siinin wax isku socda aysan jiri doonin. Sidoo kale waxaa lagu arkay qaar ka mid a wadooyinka muhiimka ah ee Puntland cutubyo ka tirsan ciidamada oo dadka baaranaya, islamarkaana ka furanaya wax ay wataan, arrintan oo cabsi xooggan abuurtay. Deni ayaa u muuqda fashil xooggan oo dhinaca ciidamada inuu wajahayo. Ciidamadan waxay ka mid yihiin kuwa amniga deegaanada dowlad goboleedka Puntland uu sheegay inay wax badan ka bedeli doonaan, waxaana xilligii tababarku usoo xirayay uu sheegay in mushaarkoodu joogto uu ahaan doono, sida ugu dhaqsiyaha badanna loogu bilaabi doono ciidamadaas xuquuqda ay leeyihiin. Puntland ayaa la daaladhacaysa dhaqaale la'aan xooggan tan iyo markii uu xumaaday xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay istaageen dhammaan kaalmadii usoo mari jirtay maamulkaasi dhinaca dowladda, sababo la xiriira khilaafka keenay in Puntland ay ku dhawaaqdo inay xiriirka u jartay dowladda dhexe, islamarkaana aysan la macaamilaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ayaa cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha ku haysa Puntland iyo Jubbaland oo labaduba qaaday tallaabo ay ku sheegeen inay xiriirka ugu jiraan dowladda dhexe, waxaanay u muuqataa hadda in arrintaas saameyn culus labadan maamulba ay ku yeelatay, maadaama dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland ay kasoo firxanayaan ciidamadii oo dhaqaale la'aan ay uga soo goosanayaan, qaarkoodna ay soo galeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halka Puntlandna hadda ay u muuqato isla waddadii cagta inay saartay. Dhinaca kale, waxaa soo baxayo xoga tilmaamaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso ciidamada mushaar la'aanta ka cabanaya oo dhan in iyadu ay la wareegto, mushaaraadkoodana si toosa u bixiso, taasi oo keeni doonta in ciidamo badan oo tababar Deni uu soo xiray dhinaca dowladda ay maraan, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay awood xooggan oo dhinaca ciidamada ku yeelato deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyntiina, cabsi xooggan ayaa laga muujinayaa doorashooyinka loo madlan yahay inay ka dhacaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee hogaamiyaha dowlad goboleedkaas lagu soo dooranayo 10-ka bisha Juun inay isku bedelaan dagaalo toosa, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go'aansatay in awood kursiga ay ku saarto hogaamiyaha iyadoo ay wadatay ee ah guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Ila ku sugan magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in doorashadaas ay tahay mid aad xasaas u ah, sida loo maareeyana ay saameyn culus ku yeelan doonto nabadda iyo xasiloonida magaalada Baydhabo. Waxay tilmaameen in codad badan uu ku tashanayo musharax madaxweyne Shariif Sakiin oo horey usoo noqday guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkan oo saameyntiisa ay loodin ladahay dowladda federaalku ayaa haysta kuraas dhan 47 kursi, waxaana uu ku xisaabtamayaa waa 47% kuraasta golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana uu ku xisaabtamayaa in kuraas uu ka helo dhinaca xisbiga JSP xildhibaanada usoo baxay. Taasi haddii ay suurto gasho oo 4% uu ka helo dhinaca JSP, Shariif Sakiin waxay u suurto gelin doontaa inuu xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku guuleysto. Hase yeeshee, guddoomiye Aadan Madoobe oo arrintan cabsi xooggan ka qaba ayaa la sheegay in dowladda federaalka uu ka dalbaday in doorashada loogu shuba isagana kursiga la saaro. Doorashadaas ayaa isha lagu wada hayaa, waxaana ay tahay mid aad xasaas u ah marka loo eego dhammaan doorashooyinka ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida maanta ay shaaciyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku, saddex musharax ayaa ku tartami doona doorashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo kalaa Sheekh Aadan Madoobe, Shariif Sakiin iyo sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Cusmaan oo uu dhalay guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Allah u naxariistee, Sheekh Maxamed Cusmaan Jawaari. Waxaa isha lagu wada hayaa doorashadaas iyo saameynteeda, waxaana durbo bilowday olole xooggan, iyadoo xisbiga JSP dadaal xooggan uu ku bixinayo in uu la wareego hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Madoobena laga dhigo shakhsiga bedelaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqatan, ugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaano Allah.